Gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin.
Warragow, warragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way. Waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikiraysaa, faraashkaada ka fikiraysaa. Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan mahad celin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Maalmihii farxadda iyo wanaaggeenu ku jirnaa waxaa dhacday Sayid Cali xaaladiisii oo si isu daba jiitamaysa, meelo badan bay maraysaa oo isdaba jiitamaysaa. Warbixintii ugu dambeysay waxay sheegaysaa niman ganacsato ah, odayga reerkiisu, odayga Cabdicasiis faamilkiisu waxay leeyihiin oo Muqdisho ku leeyihiin ganacsato badan oo macquul ah oo la yaqaano oo magaalada macruufka ah oo aada loo garanayo baa jirta. Niman macquul ah oo masmuucul kalaam ah. Dhinacyadan kale oo Sayid Cali reerkiisana sidaasi lamida baa jirta, niman ganacsato oo macquula oo la yaqaano. Sheekadu marka odayaal iyo nabadoonno iyo isimo iyo malaaqyo iyo fiqiyaal iyo amiire waa ka tagtay. Waxay maraysaa macnaha macal amiirku isimadu ku jiraa, amiirku ma aha ka kale shabaabka maaha, macnaha kan ku jiraan ka hadlaya aniga isimada ku jira oo Fiqi leh oo malaaq leh oo suldaan leh oo Ugaas leh oo boqor leh oo amiir leh oo Fiqi leh oo waxaasoo dhan isku darkaa doonta leh. Salaadiin baa laysku dhahaa ama waxaa laysku dhahaa isimo. Marka barnaamijku kaa waa ka gudbay hadda, wuxuu marayaa ganacsato. Ganacsatadii reer Xaaji Saleebaan waa hari la'yihiin, tiraba ka dhowr jeer bay isku day sameeyeen baa layidhi. Markaan waxay kaxaysteen dhowr nin oo reerkan kale ah oo ganacsato ah, odayguna ragga uu ixtiraamo oo uu aad wax uga dhegaysan jiray ka mid ahaa. Nimankaasay kaxaysteen. Waxaa la yidhi shalay casarkii ugu dambayn ayay la kulmeen. Awal mudday soo jiitamaysay in ay nimankan laftigooda aqbalsiiyaan inay odaga ula tagaan, laakiin ganacsatadii dee reerkan qaar ka mid ah, dadku waa shanta afarood oo ma sinne, qaar ka mid ah baa oggolaaday inay la tagaan oo u tagaan oo odayga maaragtay barnaamijkan ay ka dhaadhiciyaan. Odayga waxaa loola tegay marka waxaa la yidhi, niyahow, diyo iyo waxaa qaadan maayo yidhi, ma ogtahay qisaastan jinni iska daayo, cafis baan kaa rabnaa baa layidhi. Annagoo annaga ku quruxsan doonne ee quruxda wixii quruxa xaq annagaa u leh oo ku quruxsan doonne ee waxaad yeeshaa hal boynti noo samee, cafis keliya noo samee. Odaygii maxaa ku taqaanay? Duqdii maxaa ku taqaanay baa layidhi. Markaasuu yidhi, hee, kolba waxa iyo waxaasaan ku aqaanay. Intii dad cunno bay ku darsatay buu yidhi. Dadkay hadda cuntaa ma garanaysa. Haatan odaygu cafis iyo sheeko noocaasa baa awal laga sugaayey, macnaha diye inuu qaato baa laga sugaayey, cafis bay ula tageen. Hadda odayga madax adayg isagaa dhalay, filinka madax adayga isagaa laga soo gaaray. Nin filinkaas waxaas nin qora maaha, ma garat, nin waxaas qora maaha. Si toos ah oo aan la laab lahayn wuxuu u yidhi, caadu waa cafisoo ma rabo, da'duna waa diyo ma rabo, qa baan qaatay, xarafka qa Iyagoo xarafka da iyo xarafka ca sooma dhahaan. Xarafka ca waa cafis, xagga ii dhig. Xarafka da'na waa diyo oo xagga dhig. Xarafka qa oo ah qisaas, qisaas baan la booday buu yidhaahdo. Waxaan qisaas ahayn oo sideedaba imaraya oo imari karaa ma jiraan. Odayga ganacsatadii waa ku guuldaraysatay. Dhinac kasta waa ka mareen, si kasta waa ka yeeleen, nag waa diiday. Waa xaaladdii ugu dambeysay iyo marxaladdii ugu dambeysay weeye. Odaygii waa diiday, qisaastiina waa diiday, diyadii waa diiday, cafis waa diiday, macnaha qisaas unbuu rabaa, labadii kale waa diiday. Nimankii ganacsatada ahaa iyagoo yaaban oo ka yaaban odayga iyo ma garanaysayay madax adeegiisa bay halkaa ka soo baxeen. Waxaa la sheegay tiro ka laba jeeroo hore inay u tageen, laba jeer hore inay u tageen, labadii jeeroo hore ay u tageenna inay waxba ka waayeen oo ku guuldaraysteen, ma garanaysayay ay ku guuldaraysteen xataa la kulankiisa tiriibkan. Laakiin sheekadu waxay isugu soo ururtay in uu ma garanaysayay si toos ah oo aan la laab lahayn uu yidhaahdo anigu xarafka qa oo qisaasa baan qaatay, waxba haisdaalinina, ama ganacsato ahaada ama odayaal dhexdhexaada ahaada ama isima ahaada, anigu filinkaasi ima maro. Diid odaygii. Nimankii iyagoo afka marmaroojinaya bay iska soo baxeen. Ilaa iyo saacaddan Sayid Cali xaaladiisii meel ma fadhido. Bil iyo dhowr iyo toban cisho baa xilligii lalahaa racfaan baa la qaadanayaa iyo xaggii ka dhacday iyo maxkamad salaa la aadayaa iyo alalagtaa. Waxaa la marayaa 3 bil iyo siyaadaa lasii maraya. Juuq waa isku juuq beeshay marka odayaal iyo hoose hoosey iyo gaabagaabay iyo bay maraysaa. Bal wixii ka soo kordhaa waynu ogaan doonaa, laakiin xaaladaas ugu dambeysay ganacsato Sayid Cali nin tagaayuu u egyahay. Ilaahay baa dhimashada iyo nolosha haya, laakiin wuxuu u egyahay nimaan cagdhigi doonin.
Saaxiibba noqonnaa, ma soo wacnaa, ma isla sheekaysanaa?
Waan ogay, deris inaa noqotid waa maantanan inta iraada wax mugtahay dadka isburbursanaya markaa soo deganaya inaa hoos sii fadhiisid, ay sugtid, iraadaysid, sa ay heshid kow inaa waqti soo martid oo jid soo martid.
Haye, waa inaan deris kula soo noqdaa.
Haa, markaa soo deganaya oo balaanka ma fahamtay inaa iska fadhiisid adhid alla meeqsa ay soo deganay tan shimay soo deganay marka oo magaalada maraa inaa garaashay soo socotid maantnan ma fahamtay marka ilaahay shan saan ku dhaho "Maxaa rabtaa walaalo ku yaso?"
Iyo stid.
Because ada fiiri qofka markaa qof rabtid waa sabr inaa lahaatid waa ma fahamtay sabarka aa fiirinaa.
Filmaanta hindigaa waa badsata miya?
Ma walaalo, hindi adduunka hindi una cabanaya ma fiirsaday.
Ee.
Wax run baa ku sheegay, ma fahamtay?
Okay, anna midaan kuu sheego, kuma fiirfiirsanayo kumana sugayo. Laba kelmadood oo dantaada baan kuu sheegaya intaan kuu imaado.
Kusoo.
Waa gaartay soo maahan xilligii aad reer dhaqan lahayd oo lagugu aamini lahaa reer?
Weli waa yarhayaan.
Ha dabcan, laakiin waad gaartay. Waxaa u baahan tahay, wallahi billahi, waxaa u baahan tahay nin, waxaa u baahan tahay nolol, waxaa u baahan tahay nolol qurux badan, waxaa u baahan tahay carruur yar yara adiga dhashay, waxaa u baahan tahay inaa adoo yar aad shaqaysatid, experience baa u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay nin aabba aabe oo kale ah oo aabba aabe kuu noqdo. Nin waxaa u baahan tahay adoo dhan yacni daymada kugu koriya, saas markuu kuu fiiriyo aa iska kortid sida diinkii.
Haa, qofka waxaas marka uu soo jeedayo ma fahamteen maba soo jeeday noloshaana iska faraxsanahay oo saan eh.
Weligaa ma guursato? Cawradaada cawro aan ahayn maada arag?
Walaalo, weligay ma guursan, maxaa?
Inna lillahi wa inna
Hmm?
Waxba.
Weli ma guursani, maxaa kala faahfaahino?
Naftaa ku haysa ilaa ilaa waxaan leeyahay gabadha maxaa maanta oo dhan ay ugu dambaysiinaysaa hadal.
Hello, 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 excuse me.
Wataa.
Hadalkeyga waa saas.
Waxaan leeyahay gabadha markay hadasho waryaa aniga.
Wallaahi. Fiiri, hadalkeyga waa saas iyo sanka maanta sanka iga xiran, ma fahamtay?
Ku darday.
Guys, waa joogtiin, waayo shaashada u garaacaynin, waayo u hurdoosin tiimkeyga maanta la soo galaya live.
Adigii baa hurdaysan. Adiga haddaa kacdida xamaasad isku yeeshid, ayagana way kacayaan, aday kugu xiran yihiin.
Okay. Hi, okay guys, let's go. Shaashada garaaca.
Laakiin intaa ku haysid, okay, ilaah bay ka tahay.
Ani saas ahay, maxaa samey karaahe?
Inteeda kale maxaan ka hela mataqaanaa? Saa break u qabanaysid. Okay. Allah, haddaa aniga ku arki lahaa waa ku sasaban lahaa, caadan kuu sasaban lahaa.
Walaa ma isa sawi kartid hadda saana iyo arkoosid iyo life hadday aragtid isku mid miyo mugtaa. Dadka waxay dhahayan hadda qofka is dhahay Allah saa miskiin.
Wallaahi waa ku sasaban lahaa. Ilaahu.
Wallahi ma isa sawi.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku sasaban lahaa. Aniga ma taqaanid ba aniga ma taqaanaa waxaan ku dhihi lahaa. Wallahi waa ku legdayaa waan ku dhihi lahaa. Markaasaa dhihi maanay legdi kartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi intaan gebigaaga ku qaada cirkaa keenan ma aniga wallahi inaan ku dhicin ma qofkaagan caatada ah waa isla kacda.
Hadda fiiri, adi easy uma haysaa saas, laakiin easy ma ahan.
Maxaa easy ah? Ma ina aniga adigu legdano?
Adi easy wax kas umaleysaa, ma fahamtay?
Aniga easy baa tahay, maanaa ku iridee.
Maya, easy ah makawadi waxaas easy umaleysaa inuu yahay, laakiin easy ma ahan.
Ma inaan islegdano?
Inay aragtida waqti kul qaadanaa, ma fahamtiin? Aniga aragtid adi waxaa sheegaysaa.
War wallaahi wabilaahi oo tallaahi Malaysia markaan imaado qofka ugu horreeya aan arkaan noqon kartaa. Xaafadiina ilbaabkan soo gargaraacaya, gow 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 gow. Markaasaa waxaa arkaysaa anoo maamadii shaah la cabayo, hooyo la fadhiya.
Maamada shaah maba kula cabeysabo.
Waayo, eedaday ma
Dhaqan carabeed ay leedahay.
Eedaday ma
Si kastay wataa, dhaqan carabeed ay leedahay, ma fahamtay? Qofna ma ul fadhiisanayso.
Ma la qabaa hooyo?
Of course, aaba joogo alqawa maxalla.
Aab ma joogaa? Hawshu wixiinu isku induu saaran yihiin ya.
Cadaawad baa noo bilaabaysaa wallaahi.
Cadaawad maxay?
Inaa igu jar maanta waxaan baryahan uu kugu jaraaya niyow ba halkaan ka gal, meelaanan kaasoo gelin male, intaan kaasoo galaa waa baxaa, haddana xaggaan kaasoo galaa.
Maxaa raadinaysaa marka oo rabtaa?
Adaan ku raadinaya dee magacaaga markaa anaan kusoo dalbanaa. Ah, waa ku salaamsiisay.
Naseexad.
Anoo gabadhan hadda kahor baa is aragnaa iyadana.
Naseexad.
Maxaa u seexana? Qoraxdii waa soo jeeday adiga ba ma waalan tahay? Meel la ciidaynoon la soomayno maanta oo xaaladdu shidnayn.
La afurayn, la afurayn.
Haa, la afurin, la afurin. Maa la ciidayaa dee tomorrow. Markii la afur maxaa ka dambeeya? Soo in la ciida maaha.
Wax ma hesh.
Wax maxaya? Lacag ba.
Waxay dadku wada raadinayeen wax ma hesh.
Bay raadiyaan dadku, dadku wax kala bedela bay raadiyaane.
Yaa.
Dadku wax kala duwan bay raadiyaan, dadku waa kala dan, isku dan maaha. Warka isii wax ma hesha sida u ladnaatay.
Tan yar baan insha Allah.
Allaba allo maro noola kaa dembi badan nin wax ma hesha, ilaah kugu dhaarshay. Hor saaxib, walaa waa lagu xiisay, magaalada waa kugu darsatay meesha ayada ahayd gadaashaa dantay oo dhibatay.
Qofka hor fadhiya fiir.
Gabadha waa garanayaa dee, Huda. Hey babes. Are you still from Malaysia?
Yeah.
Oh. I still remember you, you know. I met her one time. I remember her. She's so beautiful, by the way.
With Muhammad, right?
Yeah, babes.
With Muhammad.
Yeah. We met in Muhammad's life before. I remember your face. You're so unique, by the way. You're so beautiful.
Thank you, babe. Cumar makujeedi taraa maku arkooye.
Yaa babe.
Ya.
Waxaa ku aragta kuuga jeediya ku tiriye.
Maba ku arkooye, waa degay soo qabo.
Waa
Xamdi, filter la'aan kalsoonida ka shekeynaysa waa maxay? Kalsoonida maxaa ku dhacay gabadhii waa laga go'day?
Waa reer magaal.
Haa, waa macnaha waa gadaal baad iska dawareegaysa miya? Lady hot, hey babe, soo dhawow abbaaya, saxaabtida iga dabata. War Oomaaro, saasaad caano keliya u baryahan dhag. Horta waa lagu xiisay wallahi, magaaladeena waa lagaaga xiisay saaxiibka Cali. Maxaa nooga tagtaniya?
Gabadha yartaa way kaa baqda, aday kaa baqda.
Ma igama baqina, way taqaan. Anigu way og tahay inaan macnaha wax ka qasin, way taqaanaa.
May, wallaahi way masayrta.
Ma masayrin, way og tahay inaan liiga masayrin oon qaniis ahay.
Way
Warkaas way la socotaa.
Yaa khaniisa? Ma nin bay ahaan jirta?
Waan isbedelay marka way iga war haysaa.
Ma nin bay ahaan jirta?
Ha, markaygii hore mid adigu taqaana anoo weynaad aragtay.
Kaatay, ma fogaatay.
Kan waa dee lefti baa la wada qaadanaya, ana right baa qaata.
Hadda ka hor baa midaan saaxiibnahay iyo aniga club baan aadnay.
Walaa soo wadaxaye.
Clubka marka aadnay, naagahan cadaanka iyo nimankan maarata cadaanka naagaha iska dhigay lama kala garanayo naagaha.
Aad iyo aad, ayagaaba ka shida mararka qaar.
Nin naag iska dhigay oo aan dee la garanayn waxuu yahay, naag buu iska dhigay. Midkii saaxiibkay ha soo kaxaysto, anna mid kaloo shidan aan soo kaxaysto.
Uu, waxaa is tirahdeen caawa koobka faqrigaa tuurteen.
Hotel baa nimid.
Aad iyo aad.
Waa la iska seexseexday adigu habeenkii. Marka subaxii baa kii naagta iska dhigay codkii asagoo leh buu arkay. Kii oo naxsan baa saa u fiirshay, "What's wrong? What's wrong?" Niyadda keliya, "What's wrong?" Markaasuu weji male dee, naag nin iska dhigtay. Nin naag iska dhigay weji male. Markuu subaxii la gaaro waxa wejiga uu leeyahay male. Markaasuu
Baryow la soo baxaa miyaa howlihiisii hore?
Ah, codkiiba intuu bedeshay buu yiri, "I used to be a man. I used to be a man," buu yiri. Kii dushu naga mar aniga gabadhii kale baabku ka baxay uu soo acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Omaaro, maxaa dhacayay? Waa waray, waxa dhacay male baan ku yiri. Akhlaaqinta.
Hadda kahor waxay ka sheekeyn jireen.
Intaad 12-ka xalay gebagabaysay baad ka tegeysaa, kaala kaxay baan ku
No, you didn't say that.
Yaa?
You didn't say that.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Waxa dhacay hadda ka hor baa waxaa lagu yidhi inaad ilmaadeertihiin oo ree Mudug baa waxaa la yidhi Kenyuu tegey. Marka annaga Soomaaliya waxaa la yidhi gabar xiiran lagama yaqaan. Waayahan waa baran, laakiin waagaas maanaan garanayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabar buu waxaa la yidhi Kenyaan ahay heshiiyeen, Nairobi martibuu ku ahay baa la yidhi, hotel bay tageen. Marka xaaladda meel dhexe maraysay bay xalay markay seexdeen oo howlihii dhamaadeen oy barokadii ka dhacda.
Haya.
Waagu markuu baryuu soo kaco, saa u fiirso, wuxuu arka barokadii halkaa taal iyo madaxiyo u eg xabadiro gambara. Ma kicina, tartiib unbuu dharkiisa u qaatay, iriduu ka baxay. Fak waa fakada ninkaan. Awal wuxuu ka yidhi dhinaca Tansaaniya meelahaas ka shaqayn jiray, meelo kale. Meelihii kale u aado, isagoo shoo ku furan yahay mid kale u yimid uu yidhi, isa ii waranayso naadaro Nairobi tagta ayaantan? Suur haa, suur ma la lahaa nin baa nin la seexday. Wallahi waa sheekadaas waa maqlay wallahi. Ay, Omar, u sheeg moisturizer marso ku dhe. Waryahan saas wuu u dhalaalayaaye baryaantan wuxuu cunay, wuxuu marsada waaba la garanaya. Ninkii bas masciidid unbuu u noqday. Maad arkaysu kusoo baxay, wax kale maba dhimanay. Abuu meel yaroo qurux badanna waa fadhisaa ayaantaana. Maraykan iyo safar iyo senatarka dhan oo Ilhaan Cumar iyo salaantaada dhan waa daawanay. Maadan dhahay meesha waa lagu ladan yahay laydhahaaday kasoo tag tuuladan.
Baasaboor malada.
Haa.
Adduunka soo wareeg.
Adduunku qarash buu iga rabaa, iska wareegi karaa.
Hey hudi, adduunka maxaan kasoo wareegaa marka? Maxaan ka raad? Meelaan aadayo iyo calaamaysan way jiraan oon rabo inaan relaxation keliya u aado dhowr meelood. Tagal.
Si yaroo fudud baa adduunka usoo wareegi kartaa.
Ma program baa ii heshay? Iga dabageey. Hey.
May ganacsataa noqonaysaa.
Maxaan gadaa markaas?
Wax laali waxaa rabtidee. Hadda gabar adduunka ku nool baan kuu sheegayaa aan guriga lahayn, dunida meel ay guri ku leedahay male.
Way dad saas way jiraan, noloshooda travel u gooyey oo like travelera.
Waa Soomaali kowdhe.
Aye.
Adduunka waddan aysa tegin waa yaryahay.
Ma geenyada madowba?
Mhm.
Social media ka garanaya, I don't know her personally, laakiin yaa wadamo badan bay tagtay, ilaa haddana way un socotaa talow.
Way socotaa, maba seexato mana nasato, hotel to hotel, diyaarad to diyaarad, waddan to waddan, bas to bas, dalxiis to dalxiis.
Hadda waxaan u malaynayaa YouTube-keedii baa saas u babanayo. Waxaan ku leeyahay
Lacag la'aanna ma hayso, lacag la'aanna ma hayso.
Xaggee kasoo galaa wax? Ma dadku maxay qabtaan? Dadka hawsha ma iga dabageeyaan macnaha?
Warkaygu ma ku dhaca?
Dadku ma organiskay gadaan?
Maya, YouTube-keeda bay lacagta ka samaysaa.
Ha.
YouTube-keeda waxay ka samaysaa a month, waxay ka samaysaa a month.
Easy, not that expensive if you're smart. I guess I'm not smart, Abby Jr. Make me smart. What you saw some tips and tricks. I've been mother most of my life, so now it's time for me to be wild. Please, that's what tell you. Thank you. And mind your business. Day aragtaan anigoo dee afartankayga dee I'm wilding because I've been mom my teen years, so shut me, mind your business. Aad iyo aad. Waxaan ku yidhi in adeer, wallaahi bilaa waad kala kacday, way kuu kala kacday oo waadna ilowda anaga iyo dad badan oo meesha ku jiray.